Maanta waxaanu booqasho ku nimaaday Masai Mara National Park oo ku taala waddanka Kenya. Waa beer aad u weyn oo kala qaybisa, waa beer aad u weyn oo ay ku kaydsan yihiin ama ay ku jiraan xayawaano aad u tiro badan, kuwa duurjooga, kuwa dadjooga iyo xayawaano khatartoodu ay badan tahay. Halkan waxaa si joogta usoo booqda ajaanib badan oo caddaan iyo Afrikaan intaba leh oo isaga yimaada daafaha adduunka. Masai Mara National Park waxaa lagu dalxiisaa baabuurtan Toyota Land Cruiser-ka ee pickup-ka ah. Waa markii ugu horreysay inta aan ku sugnaa Masai Mara gudaheeda aan cagahayga dhulka soo dhigo. Khataro jira dartood looma ogolo dadku inay ka soo degaan gaariga. Qaybtaa kore ee bannaan ayay dadku ka fiirsadaan xayawaanada. Mararka qaar waxaa dhici karta in aad khatar halisa la kulanto. Sida aad muuqaalka ka arki kartaan, saacad ka hor waxaana soo weeraray maroodi aad u weyn oo aanu la kulannay kadib markii ay ka gadoodeen fiirfiirintanadii iyo istaagga baabuur badan oo aanu ku daawanay. Waxa ay sameeyeen kacdoon iyo isu habarwacasho iyo qaylo ay isu dareensiinayaan in lasoo weeraray ama bini aadan meesha uu yimaaday. Waxaa isugu yimaaday koox aad u tiro badan oo maroodiye ah, markaasna lafahanaga ayaanu la soo cararnay. Masai Mara National Park waxay u dhaxaysaa ama u qaybsan tahay waddankan Kenya iyo Tanzania. Qaybtan Kenya waxaa lagu magacaabaa Masai Mara National Park, qaybta Tanzaniana waxaa lagu magacaabaa Serengeti National Park. Arrinta cajiibka waxay tahay, Masai Mara National Park 6 bilood oo ka mid a xooluhu way ka maqan yihiin ama xayawaanku way ka maqan yihiin, oo waxay jiraan qaybta kale ee Serengeti ee dhinaca dalka Tanzania. Inta halkaa ay xayawaanku ku sugan yihiin, halkan waxaa jooga oo keliya tiro yar oo kooban. Laakiin bisha Julaay ilaa iyo bisha December ee 12aad ee sanadka laga soo gaarayo, ama 6da bilood ee sanadka u dambeysa, xayawaanku waxa ay soo aadaan qaybta Masai Mara ee dalka Kenya, halka 6da bilood ee sanadka ugu horeysa ay u ruqaansadaan ama ay aadaan qaybta dalka Kenya. Dadka soo booqda Masai Mara National Park waxa ay ku kala duwan yihiin qiimaha iyo sidoo kale package-ka halkan dalxiiska loogu yimaado. Dadka Kenyaanka ah ee citizenka ee dhalashada Kenya haysta waxay ku iman karaan 6da bilood ee sanadka ugu horeysa, laga bilaabo January ilaa iyo bisha June dhammaadkeeda, lacag 15,000, lacag 1500 oo shilin Kenya, waxay u dhigantaa $12, halka 6da bilood ee sanadka u dambeysa ay dadku kusoo daawan karaan halkan ay ku imaan karaan lacag 3000 oo shilin Kenya. Waa dadka citizenka ama Kenyaanka. Dadka ajaanibta ah ama foreign-ka ah waxa ay halkan ku yimaadaan 6da bilood ee sanadka ugu horeysa lacag $100 ah oo dollarka Maraykanka, halka 6da bilood ee sanadka u dambeysa laga qaado ama lagu charge gareeyo lacag $200 ah. Dadkan hadda ugu badan ee halkan jooga ee nala socda dalxiisayaasha ah waa dad ajaanib oo caddaan ah, Asian iyo American iyo European isugu jira. Waxaa laga qaaday qofkiiba $200, iyadoo aysan ku jirin gaadhiga uu ku dalxiisayo iyo waxyaabaha kale uu u baahan yahay. Lacagta aan sheegayo waa lacagta entrance fee-ga oo gelitaanka oo keliya. Halkan hadda ku suganahay waa airstripka ama garoonka yarkee ku dhex yaala Masai Mara National Park. Si aanan fursad loogu waayin dadka aanan ku iman karin gaadhiga halkan, dowladda Kenya waxay u samaysay garoon yar oo beerta dhexdeeda ku yaala oo qofku diyaaradiisa uu soo qaadan karo oo ku iman kara halkan. Gaadhigaaga ku imow, mid soo kirayso, diyaarad la imow, diyaaradaada soo kirayso. Annaga mar kasta dalxiiska ayaa muhiim noo ah haddaan nahay dowladda Kenya. Waxa aanan doonayna inaan dhaqaale ka samayno. Saa darteed garoonkan loogu magac daray Keroka Airstrip waxa uu ku yaalaa Masai Mara National Park dhexdeeda. Haddaad adiga ku iman weyda gaadhi oo sidanadoo kaleeto aad gaadhi ku imaan karin, diyaaradaad soo kiraysan kartaa, waa imaan kartaa. Dadka halkan ama qowmiyadda halkan degan oo Masaayda ah waa dad runtii aad u fahamsan dhaqashada xoolaha oo lo'du ay ugu caansan tahay, sidoo kalena xoolaha dareen gooni ah u leh. Xayawaanka ayay aad u ilaaliyaan, iyaga oo faham buuxa ka haysta in il dhaqaale ay u tahay. Taasi waa sababta keenaysa inay yihiin darawallada ugu badan ee baabuurtan Land Cruiser pickup-ka ay dadka dalxiisayaasha ay ku socdaan. Iyagu aqoon dheeri ayay u leeyihiin ku socodka iyo ku dhex noolaanshaha beertan Masai Mara.
Mar walbana waxay u sheegaan dalxiisayaasha, ku baraarujiyaan sidoo kale in ay si gaara iyo il gaara ay ku fiiriyaan oo aysan didinin, waxyeelana aysan u geysanin xoolaha. Qof kasta ay aqoon dheeri ah ayuu u leeyahay meesha uu bariiskiisa iyo waxa uu ku noolaanayo uu ka helayo. Midaasi waxay keentay in ay mar walba ay ka digtoonaadaan waxyeelada xayawaanka la gaadhsiinayo. Xitaa waxay dadka dalxiisayaasha mar walba u sheegaan qashinka iyo alaabaha ay isticmaalaan oo ay ka mid yihiin cabitaanada iyo cunooyinka fudud ee halkan loo soo qaato inaanan beerta dhexdeeda lagu daadinin oo dib loogu celiyo banaanka beerta iyo geedka laga soo galay ee loo yaqaano Sakina. Magacii sheeg. Ha, inay dib ugu celiyaan geedka laga soo galay ama main geedka ugu weynaa, Sekenani main gate. Halkan hadda ku suganahay waa airstripka ama garoonka yarkee ku dhex yaala Masai Mara National Park. Si aanan fursad loogu waayin dadka aanan ku iman karin gaadhiga halkan, dowladda Kenya waxay u samaysay garoon yar oo beerta dhexdeeda ku yaala oo qofku diyaaradiisa uu soo qaadan karo oo ku iman kara halkan. Gaadhigaaga ku imow, mid soo kirayso, diyaarad la imow, diyaaradaada soo kirayso. Annaga mar kasta dalxiiska ayaa muhiim noo ah haddaan nahay dowladda Kenya. Waxa aanan doonayna inaan dhaqaale ka samayno. Saa darteed garoonkan loogu magac daray Keroka Strip waxa uu ku yaalaa Masai Mara National Park dhexdeeda. Haddaad adiga ku iman weyda gaadhi oo sidanadoo kaleeto aad gaadhi ku imaan karin, diyaaradaa soo kiraysan kartaa, waa imaan kartaa. Dadka halkan ama qowmiyadda halkan degan oo Masaayda ah waa dad runtii aad u fahamsan dhaqashada xoolaha oo lo'du ay ugu caansan tahay. Sidoo kalena xoolaha dareen gooni ah u leh, xayawaanka ayay aad u ilaaliyaan, iyaga oo faham buuxa ka haysta in il dhaqaale ay u tahay. Taasi waa sababta keenaysa inay yihiin darawallada ugu badan ee baabuurtan Land Cruiser pick-upka ay dadka dalxiisayaasha ay ku socdaan. Iyagu aqoon dheeri ayay u leeyihiin ku socodka iyo ku dhex noolaanshaha beertan Masai Mara. Mar walbana waxay u sheegaan dalxiisayaasha, ku baraarujiyaan sidoo kale in ay si gaara iyo il gaara ay ku fiiriyaan oo aysan didinin, waxyeelana aysan u geysanin xoolaha. Qof kasta ay aqoon dheeri ah ayuu u leeyahay meesha uu bariiskiisa iyo waxa uu ku noolaanayo uu ka helayo. Midaasi waxay keentay in ay mar walba ay ka digtoonaadaan waxyeelada xayawaanka la gaadhsiinayo. Xitaa waxay dadka dalxiisayaasha mar walba u sheegaan qashinka iyo alaabaha ay isticmaalaan oo ay ka mid yihiin cabitaanada iyo cunooyinka fudud ee halkan loo soo qaato inaanan beerta dhexdeeda lagu daadinin oo dib loogu celiyo banaanka beerta iyo geedka laga soo galay ee loo yaqaano Sakina. Magacii sheeg. Ha, inay dib ugu celiyaan geedka laga soo galay ama main geedka ugu weynaa, Sekenani main gate.